Isimo mucaarada ayaa meeshii yimid, iyagiibaa, maxaanku idhaahdaaye, wax sii qalloociyey oo dab ku sii shiday. Xogagii kala taagnaa oo ay ka mid tahay dowladdu iyo nimankan sheeganaya mucaaradka sheeganaya, maxaanku idhahdaa, meeshii arrintooda la dhiraandhirin lahaa dhinac bay la safteen.
Qof haddii qurbe joogo qol ku xiran, isaga ra'yigiisa waxaa la rabaa inuu yidhahdo aniga saasay ila tahay, laakiin inuu cid eedayo oo yidhaahdo maxaan ku hebel isi maayo, hebel baa maqnaayo, waxbay ku shiraayeen meelo, waxaasina wax jira maaha. Annaga isimada waa isugu mid, mucaarad iyo muxaafid. Waxaa dhib nagu ah inay heshiin waayaan siyaasiyiintu oo ay gacan ka hadal isu beddesho arrintu.
Qof iyo cod Puntland ma geli karto. Soomaalidu waa dad wada dhashay oo isxuro yaqaana. Marxaladaha ka jirana iyo siyaasadda ay la daalaadhacaysana waan ognahay. Marka si loo badbaadiyo shacabka iyo maaragtay maamulka Puntland, waa inay SSC Khaatumo ay ka mid noqotaa sidayba ebelba uga mid ahayd maamulka Puntland.
Waa wax aad iyo aad loola yaabo odaygan Hooley oo aan ku arki jiray intuu taytal aan jirin iyo intuu sheegto qolyahan Hargeysa jooga uu yidhaahdo waxbaynu isu nahayo, noocaas uu uga sameeyo dhaqaale, in uu haddana ka hadlayo arrimo Puntland ah oo uu xaggan u soo wareegay. Waxaan u arkaa xariif magaalo inuu yahay. Waxaan kaloo u arkaa wixii mar hadday isaga shaqaba ka tahay inuu maalinba ku shaqaysto meeshuu is yidhaahdo wuxuunbaa kuugu jira.
Arrinta ah doorasho way dhacaysaa ma aha wax dadka caqliga qaba loo akrin kara maanta, waayo lama haya hanaankii lagu qaban lahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah hadday ahaan lahayd, lama hayo tii lagu qaban lahaa 66-da.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka La Hadal Siyaasiga oo aan xiliyadan oo kale aanu idiin soo tabino meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkani waxaa igala qaybgelaya mas'uuliyiinta kala jooga daafaha caalamka iyo gudaha Soomaaliya. Waxaan uga hadli doonaa dhowr qodob oo ay ka mid tahay siyaasadda khilaafku ka taagan yahay ee doorashada Puntland, saameyn intee leeg bay ku yeelan kartaa nabadda iyo horumarka dowlad goboleedka Puntland, iyo SSC maadaama hogaamiyeedu ku dhawaaqay inayna ka qaybgelaynin doorashada 8-da Janawari dhici doonta, ama mar kale hadday dhacdo, ma dhici kartaa in SSC Khaatumo ay banaanka ka istaagto oo ay dad sidii loo aqoonsado noqdaan? Waxaa igala qayb galayaa barnaamijka waddanka Sacuudi Carabiya, waxaa jooga Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame ayaa jooga. Aad baan u salaamayaa. Jaamacadaha kala duwan ee waddanka Sacuudi Carabiya ayuu wax ka dhigaa. Sidoo kale waxaa isaguna jooga jasiiradda Malta Xuseen Ibrahim ayaa jooga. Wuxuu u joogaa booqasho shaqo ayuu ku joogaa, laakiin Xuseen waxa uu degan yahay waddanka Sweden uu degan yahay. Sidoo kale waxaa isaguna jooga dhinaca Maraykanka, waxaa jooga oo nagala soo qaybgalaya Maxamuud Xasan oo loo yaqaano Musharaf Maxamuud, isagana waa salaameynaa insha Allahu tacaala. Dhinaca Boosaaso waxaa jooga Suldaan Ciise Maxamed Ciise ayaa jooga, Suldaan Ciise Maxamed Ciise. Dhammaantiin waa idin salaamayaa meel kastood caalamka aad ka joogtaan. Barnaamijka ayaan hore u gelaya. Waxaan ku bilaabayaa Professor Cabdiraxmaan. Professor Cabdiraxmaan ow, waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, Puntland waad arkaysaa doorashadii sideedda waxaa la yidhi 45 casho ha lagu daro, hal qof iyo hal codna ha laga dhigo. Maanta oo bisha Nofembar aynu ku jirnana ilaa hadda xataa lama yaqaano sida doorashadu iyo meel u socoto. Marka ma u malaynaysaa in doorashada labada xilli, midii rasmiga ahayd oo dastuurka ogolaa iyo midaan dambe guddiga doorashada ku dhawaaqay, in hal qof iyo hal cod laga gaari karo?
Puntland waxay ku faani jirtay inay, maxaanku idhahdaa, role model u tahay Soomaaliya inteeda kale. Waxay bilowday nidaam doorasho qof iyo coda, laakiin doorashada qof iyo codka lahaa Qoladii soo waday oo soo waldaaminaysay waxay, maxaan ku rahdaa, ka lahaayeen ajenda qarsoon. Nimankaas iyaga ahi dowladda weeye, waxa weeye ma ayan siinin wakti ku filan in arrinta tan la cudad bixiyo oo wakti la siiyo oo la hirgeliyo, ma ayan siinin, walow si karkaba ah oo dhaqso badan ay gobolladii badankoodii ka qabteen doorashada qof iyo codka ah. Qoladan mucaaradka sheeganaysa waa huwan. Huwantaasi waxay isugu jiraan niman qorya haysta, xisbiyana noqonaya oo sheeganaya inay yihiin, iyo qolyo iska, maxaan ku rahdaa, la socdo oo aan hubaysnayn. Waxa weeyaan labadaas qolo dallad bay ku midaysan yihiin. Labada qolo midna dan Soomaaliya uguma jirto, ama dhinaca dowladda ha ahaato ama ha ahaato qoladan mucaaradka ah. Qofka waa in codkiisa uu wax ku doortaa, oo haddaan cod wax lagu dooranin qulub qulub baa dhacaysa. Waa hubaaltaasi, horeyna way u dhacday. Waxa weeyaan dad doonaya inay wax muquunsadaan baa sooma ma aha keliya oo Puntland, waa Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya oo dhan meelaan colaadi ka aloosnayn ma jirto. Waxay ka aloosan tahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo, maxaan ku idhaahdayey, gobollada waqooyi, waxay ka aloosan tahay Puntland, waxay ka aloosan tahay Galmudug, waxay ka aloosan tahay, maxaan ku idhahdaa, you name it.
Ma taas waa ognahay, Professor Cabdiraxmaanow, Professor Cabdiraxmaanow, Professor Cabdiraxmaanow, halow Cabdiraxmaan, Professor Cabdiraxmaanow, arrintaasi waa ognahay, laakiin waxa aan ka hadlaynaa waxay tahay Deni iyo xukuumaddiisa iyo macnaha baarlamaankii oo isku dhinaca qorshaha ay wadaan oo weli doorashadii wadadeedii aan la aadin iyo arrintan ayaan rabnaa inaad ka hadasho oo aad tidhaahdid ama xukuumaddii ayaa khaladka iskale ama qolooyinkan kale isimadii laftirkoodii ayaa waxay soo saareen arrin.
Arrintaa iyada ah marka waxaad moodaa Soomaalidii. Ah,
May fahamtay?
Waa gartay, si fiican baan kuu fahmay.
Marka yaad
Waxa weeye dowladdu, maxaan ku rahdaay, uu madaxda u yahay madaxweyne Siciid Deni ma wado qorshe aan ahayn kororsi.
Marka
Isimadu waxay noqdeen isimo, maxaan ku rahdaa, iyaguna barbar u leexsan oo qiyamkii ay isimadu lahaayeen waa laga leexday. Waxa weeyaan they are politicized. Maxaan ku idhahdaa, ma aha isimku kii hore, jiilba jiilkici baa la yidhi. Jiilkaa iyaga ka horreeyey waxay ahaayeen dad qiyam leh, laakiin kuwa kani waxaad moodaa inay noqdeen isimo mucaarada. Isimada mucaaradka ahi iyaga laftigoodu waxbay kharribayaan oo arrintii waxay ku darayaan dab, yacni dabkii ay baansiin ku sii shidayaan. Marka ma aha iyagu ma dhaleecaynayno oo keliya Deni, waxaa jooga saaxadda siyaasadda oo ku doonaya, maxaan ku idhahdaaye, kanay noqonaysaa iyo kanay noqonaysaa, kulli waa khaldan yihiin, kulli waa khaldan yihiin. Waxa weeye waxayna ku aroorinayaan Puntland isku dhac aan la aqoon meeluu ku dambayn doono.
Waayahay.
Haddii aan laga hortegin oo laga qabanna, waxaa hubaala Deni keliya anigu eedayn mayo. Waxaan eedaynayaa isimada, waxaan eedayna sheeganaya, maxaan ku rahdaa, inay isima yihiin oo mucaaradka.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Professor Cabdiraxmaan. Professor Cabdiraxmaan, waxaan siinayaa Suldaan Ciise Maxamed Ciise oo jooga magaalada Boosaaso. Suldaan, way maqlaysaa soo maahan? Suldaan, way maqlaysaa soo maaha?
Waan ku maqlayaa, Xasan.
Waayahay, waxaad qayb ka ahayd soo maahan isimadii Garowe ku shiray ee go'aanka soo saaraad ka mid ahayd soo maaha?
Ah.
Waayahay, haddii aad ka mid ahayd, waa laydin eedeynayaa, waa ujeediin go'aanka aad soo saarteen sida Professor Cabdiraxmaan ba hadda uu sheegayo. Bal haye, go'aanadiinii looma dhammayn baa la leeyahay, isimadii laftirkoodu way kala qoqoban yihiin. Arrintaasi maxaad uga jawaabaysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa horta mahad iska leh. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Xasan iyo tiimkiisa. Waxaan kaloo Soomaali ugu ducaynaya iyo iimaan siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala masiibooyinka, waxyaalaha maaragta dhaca Soomaalida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo ammaan iyo midnimo iyo dowladnimo iyo badeeya. Intaa kadib waxaan soo dhaweynayaa Sharafta leh oo halkan ku jira. Sidaad u sheegtay, maraysaa xilli runtii xasaasi ah. Waxaanan ku raacsanay isimadu inay yihiin aanay isimo ahayn ay yihiin. Waxaan kaloo aanan ku raacsanayn ay dhinac yihiin. Waxaa la yidhi masalada qofka taliya laba daran mid daran, laba daran mid daran ka dale baa la yidhi. Taladu ma aha qofku inuu uu ka taliyo wax wanaagsan iyo wax xaaladdu annagu isimo nu ahayn ma aha, xilalna kama qabtaan Puntland iyo Soomaaliya. Waxay isugu yimaadeen maslaxad dhibaato gaarto doorashooyinka Puntland waqtigood iyaday ka taliyeen, waxay moodeen qofka hadda fekerkaas, laakiin waxaa la rabaa inuusan yidhaahdo waa khaldan yihiin. Waxaa la rabaa qofku inuu taliyaa la rabaa. Qofku hadduu banaanka iska joogo, laakiin qofku marka loo dhiibo arrin gaarto waa inuu meel ku taliyo wey. Garabna miihin mucaarad dowladda iyo dadka iyagana waa u socnahay. Iyo muhiimadda annaga waxaan siinayna inay Puntland loo dhan yahay oo lagu wada.
Waayahay, Suldaan Ciise, Suldaan Ciise, aad baan kuu mahad celinayaa, walow codkaagu marmar tegtegaayo, haddana inaad kor u qaaddo waa jeclaan lahayn. Macnaha midda soo socota waxaan siinayaa dhinaca iyo jasiiradda Malta oo uu ku sugan yahay Xuseen Ibrahim, horena u deganaa waddanka Sweden. Xuseen, waa ku salaamay marka koowaad, marka labaadna waxaan rabaa inaad bal ka hadasho aragtida laga hadlayo ee siyaasadda Puntland, doorashadan meelay u socoto aan la ogeyn oo khilaafaadkeedu soo badanayo. Waa Xuseen Ibrahim waxa aan la hadlayo.
Ka qayb qaadanaysa kulankan maanta. Teeda labaad, waxaan kaaga mahad celinayaa Xasan casumaadda ay igu soo casuntay. Runtii arrintan waxa weeyaan arrin aad iyo aad dadka uga fajicisay. Waxaan ku raacsanahay walaalkay Professor Cabdiraxmaan inta uu ka dhawaajiyey. Anigu shaksiyan ma qabo in doorasho ay ku dhacayso wakti allaala waktiga hadda la sheegay, hadday noqon lahayd 8-da January iyo hadday noqotaba tii dibka loo qaaday, waktiga dibka loo qaaday. Su'aal bay dadku isweydiin karaan, hogu tusaaleyn baan bixinayaa. Maxaa keenay oo kalifay khilaafka maanta horseedka u ah inay doorashadii caqabad gasho? Waynu ognahay, horena waan u sheegay in madaxweyne Deni uu iyo xukuumaddiisa ay shaqo fiican soo qabteen, balse muddadii labadii sano ugu dambeysay ay ka fariisteen hawshii ay ku talagaleen in loogu talagalay inay qabtaan. Hadda marka waxaa ishaya marka shacab nolol doon ah iyo mucaarad ku sheeg ama hogaamiye damacdoon ah. Labadaasi waa isdiidan yihiin. Midda la doonaya marka taasi inaa xalliso waxay ahayd isimada oo aad ka dhawaajisay. Isimada mar walba waa sheegaa, horena waa u sheegay, sharaf iyo waxay naga mudan yihiin wanaag, xurmad baynu u haynaa. Laakiin isinku mid ha ogaado, isimow laguma dooran. Dadka kale iyo adigu waxaad ku kala duwan tihiin keliya inaad dhaxal u hesho magaca, dhowro magaca. Sababtoo magacaas haddii sida uu yahay loo dhowro, sidii loo ahaan jirayna loo isticmaala, maanta waxa jira ma dhaceen. Walaa xukuumad baan dadka shacabka ah oo nolodoonka ah u hayn talo, mucaarad ku sheeg oo dan gaara doonaya ayaan dadka waxba u hayn. Isinku waa inuu masiirkii laga sugayey ee reer Puntland u fadhiyeen inay usoo istaagaan oo shacabka la shaqeeyaan.
Intaasaan ku hakanaya ilaa iminka.
Waayahay Xuseen, laakiin maadaama isimkii arrinta aad sheegtay, su-aasha meesha ku jirtaa waxay tahay doorashadii haddii aan laga gaari karin maxaa talaa?
Talada waxay kusoo urureysaa in xukuumadda had anigu shaksiyan xukuumadda hadda jirta waa loo jeedaa damaca gooniyay wadataa, way adag tahay oo kharaar tahay in la qaato. Mararka qaarkood xaaladuhu hadday culus yihiin, wixii markaa laga maarmi waayo aa la sameeyaa. Maadaama maamul shaqaynaya horena usoo shaqeey uu yahay, in la helo xal ay markaasi iyagu ku gaarsiin karaan dalka doorasho cod iyo cod, qof iyo coda. Macquul waxa ah inay dad badan ka dhiidhinayaan, ay u arkayaan inay khalad tahay. Anigu ma aaminsani inay dowladda hadda jirta ay dadka iyo dalkaba masiir fiican u hayso. Waktigooda waa dhammaaday, inay baxaan way tahay, laakiin sidee looga bixi karaa caqabadda maanta jira? Waa in la helaa marka xukuumad tay doontaba ha ahaatee kumeel gaara muddo sanada ama 2 sano xilligaasi wareersan dhaafinaysa ummadda, sababtoo ah hadda ka hor waxaan ka dhawaajiyay 170,000 oo qof oo codeeyey ma mateli karaan Puntland. Gaalkacyo keliyiin mateli karin, sababta dadku intaa waa ka badan yihiin. Hal xalaala nirig, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho haddayan markii horeba arrintaasi saxnayn. Marka waxaan aaminsanahay arrinta in la saxo. Haddii hal qof iyo hal cod laisku khilaafsan yahay ama aysan dhici karin in dowladda hadda joogta wakti la siiyo ama mid kaloo kumeel gaara muddo 2 sana markaasi haysa oo dadka gaarsiisa hal qof iyo hal cod oo guri walba ah, hadday labadaa midna dhici karin, waxaan aaminsanahay inay wacan tahay. Hadday kharaar tahay waa la cunaa, mararka qaarkood aad ku khasban tahay in loo noqdo oo waktigan looga baxo. Isimada hadda soo hadlay ay u yidhaahdeen waa in lagu noqdaa sidii hore wax loo xalayaa, dowladda ugu horreysana markaasi laga saxiixaa heshiis ah inay muddo gaaban gudaheed ku diyaarinaysa wax walba.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Musharaf oo jooga waddanka Maraykanka ayaan siinayaa. Musharafow, waad arkaysaa raggu inta badan waxay door bidayaan in hal qof iyo hal cod la aado. Inta badanna waxaa lagu dhegan yahay dastuurkii 24 sano lagu soo dhaqmayay ee ahaa 8-da Janawari, in haddii hal qof iyo hal cod la wadaayo waa in dowladda soo socoto 8-da Janawari dhalanaysa, haddii uu yahay Saciidan iyo hadduu qof kale yahaba, saasay ku habboon tahay raggu leeyihiin. Marka dhibaatadaasaa jirta, adigu marka maxaad aaminsan tahay?
Horta Xasanow, waan idin salaamayaa adiga iyo dhammaan TV-ga SMS Somali TV iyo dhammaan qaybgalayaasha doodan sharafta leh. Intaas ka bacdi, mar kasta oo laga guurayo system hore oo jiray, doorashada ay tahay, xaaladda isqabqabsigu horta waa wax caadi ah, waana loo la fili karo. Waxaynu ognahay Puntland 25 sano ay dhisnayd inay ku soo caanamaashay oo nidaamka doorashadooda uu ku dhici jiray 66 xildhibaan oo odayaashu ay soo doortaan. Waxaa hadda dowladda joogta Saciid Cabdilaahi Deni ay ka shaqaynaysaa one man one vote in la aado. Marka base waxaa u ah fakarada la isku haysto mucaaradka iyo maxaafidka. Waxaa lagu kala ogaan karaa qolada saxsan xagga dadka codkiisa uu jiro, dadweynaha reer Puntland. Dadweynaha reer Puntland waxay diyaar u yihiin in doorasho one man one vote ay dhacdo. Waxay ku daaleen nidaamkii 66-da xildhibaanaha. Wuxuu ahaa nidaamku la gareeyey, wuxuu ahaa nidaam laaluus iyo ninka lacagta badan, qofka lacagta badan uu ku soo baxo. Wuxuu ahaa ilaa saxeexa ismada laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha doorashadiisa iyo ku-xigeenka lagu yimaado, nidaam corrupted ah buu ahaa. Nidaamkaas marka dadka reer Puntland waxay isla ogol yihiin in laga guuro oo loo guuro one man one vote.
Way sahlan tahay 66 qof sida loo corrupt gareeyo, laakiin way adag tahay sida ummad dhan oo dhowr milyan gaadhaysa loo corrupt gareeyo. Aad bay u adag tahay. Iyadoo marka taa laga duulayo, dowladda Siciid Cabdulaahi Deni waxaa ka go'an markaa inay doorasho qabato. Waxaa ka horreeyey doorasho inay qabato, doorashadii hore ay qabatay ee dowladaha hoose, local governmentiga waxaa la yidhaahdo, aad bay ugu guulaysay. Waxaan u malaynayaa gobolkaas dee Nugaal un bayna ka dhicin, iyadana arrimo siyaasadeed bay uga dhici waayeen, laakiin waddanka inta kale oo dhan iyo gobollada way ka qabatay. Iyadoo marka taa laga ambaqaadayo in markaa doorasho one man one vote in la qaban karaa waa wax la test gareeyey, wayna dhacday. Laakiin siyaasiyiinta arrintan ka soo horjeeda ee diidan waxay ka baqayaan codkaas natiijada ka soo baxaysay ka baqayaan. Waxaan u arkaana anigu arrin fulaynimo ah, waayo haddii ay dadkii rabaan oo deegaankii laga rabo oo one man one vote inay dhacdo cid waliba soo dhaweynayso, waxa looga baqaya inay dhacdo waa arrin un kalsooni darro ah.
Ma laakiin Musharafow, Musharafow, waxa dadku dadku kor iyo hoos ma dadku Musharafow waxay rabaan hal qof iyo hal cod in la rabo, waa la og yahay, cid diidan lama arko.
Laakiin kolleyba Siciid Cabdulaahi Deni iyo maamulkiisa meeshuu hadda taagan yahay runtii waxay tusaale u noqon doontaa.
Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay hal qof iyo hal cod Siciidani haddii uu rabo iyo xukuumaddiisu 5 sanay soo socotay, shantaas sanay ayay wax ku qaban lahayd. Maanta oo 2 bilood ka dhiman tahay ama 3 ama waxa doona ha ahaadee, in miiska la soo saaro doorashadiina aan la ogeyn siday u dhacayso, ma khaladka dastuuriga ahi yaa galay khaladkaas dastuuriga?
Waxaan rabaa inaan ku celiyo doorashadii hore ee dowladaha hoose markay dhacaysay 2 bilood ka hor ma ahayne, sanad ka hor bay ahayd iyo wax la jira. Ilaa intaana processkan wuu soo socday in Puntland ay ka guurto nidaamkii 66da xildhibaan ay kusoo dooran jireen madaxweynaha. Marka waktigaa transitionka ah ee la guuraya time buu u baahan yahay lagaga soo shaqeeyey arrimahan. Way dowladda haddeer intaan ka warqabo arrimihii oo dhammi way u dhan yihiin ay ku geli lahaayeen doorashada. Beek baa la diyaariyey iyo commissionkii ka shaqaynayay doorashada, waxaa kaararkii baa la diyaariyey, tirakoobkii baa la diyaariyey, Yurubiyankii iyo internationalkii iyo baa lacag ku bixinaya. Timeku waa laga yaabaa in January 8 uu noqon waayo, waa macquul, laakiin in karbaduub loo haysto waddan oo isbaaro loo dhigto ku guuri waayo nidaamka 66da ah oo in badan lasoo tijaabiyey, nidaamka aan ku socotayna ah, absolutely nimanka mucaaradka ah iyo qolyaha sidaa ku fikiraya waxa weeyaan waxay caqabad ku yihiin rabitaanka.
Waayahay. Waayahay, aad baad umahadsan tahay Musharaf, aad baad umahadsan tahay. Bal waxaan fiirinaynaa haddii khadkiisu fiican yahay Garowe ayaan fiirinaynaa, Suldaan Subeer. Suldaan Subeerow, haddii khadkaagu fiicnaa waayo, dadkuna codkaaga maqli waayaan, markaasi de markaasi waa dhibay noqonaysaa. Marka bal Suldaan Subeyrow, waad arkaysaayo go-aanadiinii dhanaa laga noqday aada soo saarteen Garowe, ragga Malta, Maraykanka, Sacuudi Carabiya, raggii jooga saasay leeyihiin, bal hadda ka waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waa salaamaya akhyaarta dhan, ma lay maqlaya?
Haye.
Si fiican.
Waa salaamaya Xasan Cadde tiimka bahda Somali TV. Sidoo kalena waxaan salaamayaa mudanayaasha martida ku ah ee barnaamijka meelaha kala duwanna kaga jira. Nin kasta oo hadlay kolley wuu hadlay waana wanaajiyey baan isleeyahay, intii ay magaranaysaa isagu ama ay la ahayd ama la fiicnayd buu sheegay. Kumana eedaysna hadda ninkii wixii la fiicnaa sheega ama xogu haye xaqiiqaha ku saleeya ama siday la tahay ku saleeye. Intaas kadib, su-aasha aan filayo inaad weydiisay waxa weeye, bal ka waran xaaladda iyo waxa ka jiray iyo go-aankiinii iyo waxa lamidkaa baan u gartay. Go-aankanagii sida la wada hayo, go-aankii isimadii shalay sida la wada hayo, waa waadaxa. Wax hadda aniga marti laiga yahay ama la weydiinayo maahan u malaynayaa, waa war la qabaaxaysa ma leh. Waxaan rabaa in yar inaan ka taabto Isimada iyo isu imaatinkooda iyo go-aankoodu maxaa keenay? Marka koowaad, isimadu ma dalban inay iyagu inta yimaadaan rabitaan iyo jacayl ay u qabaan talada iyo maroqsigeeda iyo waxkadhiideeda uma imaana. Xaalad dhaba oo jirta oo ay la nool yihiin ayaa keenay inay wax isweydiiyaan oo yidhaahdaan waxa meesha yaalla oo ina hor yaalla wax mayna kaga aadan yihiin. Alla yidhaha haa. Haddii laysu yimid oo la rogrogay oo xaaladda la qiimeeyey, waxaa la isku dhaarsaday. Marka koowaad waa la isdhaarsaday, waxaana la isku dhaarsaday arrinta meesha taalla oo Puntland iyo dadkaas shacabka iyo dalkaas iyo duruufaha ku hareeraysan, qofna inuusan dan gaara ka yeelan, cid kalena uga daray, isaguna ka danaysan. Meesha laga duulaya horta halkaasay ahayd. Markii la rogrogay arrinka oo la tashaday oo la iswaraystay oo wixii xog la hayay ama la heli karay ama la haaban karay la isu keenayna, waxaa loo baahday ama la dareemay haddana bulshada inteeda kale oo waxgaradka ah oo heerarka kala duwan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada in iyagana la waraysto, lagu soo martiqaado barnaamijka. Ilaa iyo 14 kooxood oo kala duwan oo professionalis iyo aqoon-yahan heerar kala duwan leh, siyaasiyiin leh, ururada bulshada leh, culimada leh, yacni mucaaradka leh, muxaafid leh, guddiyadii shaqaynayay doorashooyinka leh, cid kasta ayaa la waraystay. Markii la waraystay oo xaaladda la qiimeeyey oo xogtoodii wax lagu dulisayna, waxaa loo baahday in go-aanna lasoo saaro, xaqiiqada la gaari karo, wixii la gaari karo oo suuragal ah oo reer nabada looma talin waaye, reerkii nabad in la naqdejiyo baa tala ku aruurtay. Waxay noqotay, by the way, waxaan rabaa inaan saxo ama wax ka tilmaamo oo soo noqon doonaa qodobkayge, hadalka ah doorashaa la rabaa, kabacdina doorashadii waa la diiday. Hadalkaasi waxaan is leeyahay sax ma wada ahaa. Doorasho waa la rabaa su'aal la'aan, aad iyo aad baana loogu boholiyeysan yahay oo loogu beer go-an yahay guud ahaan bulshadoo dhan. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, ma waxaa isa saaran doorasho iyo doorasho diid? Waxaan is leeyahay fair narrative maaha arrinkaasi in sidaas loo dhigo. Doorashadii waa la rabaa, laakiin doorashadii ma diyaarsan tahay? Ma u dhammaystiran tahay? Waxay u baahnayd oo dhan ma la isla ogol yahay? Waxaa meerka meesha yaallo oo odayaashu ka taliyaan waxay tahay, wareer nabada looma talin waaye, see reerka loo naqdejiyaa oo loo helaa doorasho la awoodo waktiga la haysto ee la isla ogol yahay, ama haddii taas laga guurayo isla ogolaan iyo faham siyaasadeed iyo isla ogolaan looga guuro. Waxaa noo muuqatay intaanu annagu hawshaa ku jirnay inay annagana nagu adkaatay, qoladii darafyadii ishaystana ay ku adkaatay inay heshiis iyo isla ogolaansho iyo wax isla meel dhigid ay ku laga helo.
Waayahay, waa mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa yarka kale oo khadka ku jira, runtii waxaan qiyaasayaa inuu yahay yar Faransiiska jooga oo jecel in uu su-aal idin weydiiyo, laakiin su-aashiisa intuusan idin weydiinin waxaan jeclahay waxaan telefonka ayaa dad badan soo waceen, khadka telefonka ayay jecel yihiin bal inay su-aal ka dhiibtaan intaanan qaybta labaad ee macnaha barnaamijka oo ah SSC iyo Puntland doorashadan wakti kasta ay dhacdo ma ku midaysan yihiin mise sidii dowladdu u aqoonsatay ayay u kala baxsan yihiin? Laakiin waxaa khadkan hadda. Hallo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Hallo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waa ku salaamayaa. Marka magacaaga?
Waa Suldaan Maxamed Suldaan Cigalle Holey, Doctor Qaanuuni.
Irir Samaale miya? Irir Samaale, Suldaan Hooley miya?
Boqorka Irir Samaale, boqorka Irir Samaale weeye.
Ma boqorkii Irir Samaalaha? Haye, caawo baashu Somaliland iyo Punt iyo inkastoosan ahayn, laakiin su-aashaada waa u madax banaan tahay. Haye, hore u gal.
Runtii Puntland waa maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. Beesha SSC Khaatumo horta deegaan iyo dhul waxa ay ku leedahay Somaliland. Deegaan doorashadooda iyo maaragtay xildhibaanadoodana waxa ay ka tirsan yihiin Puntland. Taas waxa waaye waa meesha iridda ay Soomaaliya ka soo galaan. Marka waxaa muhiim ah ama jaddan ah 17-ka xildhibaan ee Khaatumo State inay sidii horeba ay u ahaa jirtay ay ula qaybsadeen maamulka Puntland, inay ula qaybsadaan una codeeyaan. Waana meesha keliya ay Soomaaliya ka soo gelayso. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa ratiyo doobinda ololka. Somaliland waxay ku yihiin maamul ka tirsan ama deegaan ka tirsan Somaliland, qabiilna waxay ku yihiin harti oo qaybsi ayay la leeyihiin nimanka la yidhaha Puntland. Marka sidaas ayay ugu qasban yihiin, waayo xildhibaanadooda federaalka waxay ka soo galeen Puntland ay kasoo galeen. Marka uurjiif hooyadiisu ku gowracan yahay, isnimadana warkooda in la muhiim waaye. Haddii waxay dhuminayaan masiirkii Soomaaliya iyo halkay kasoo geli lahaayeen iyo Soomaaliya waxay ku qaybsatay 4.5. Marka beesha Dhulbaante ama SSC waxaan dhihi lahaa ama ay tahayba oon meel loo dhaafi karin halka ay ka soo galaan Soomaaliya ama Soomaali weyn waxa weeye Puntland. 17 xildhibaan bay ku leeyihiin, 8 xildhibaan oo federaal ay ku leeyihiin, halkaasay ka soo geli karaan. Waana inay maqlaan aragtida ay soo jeediyeen oo xulashada ay soo xulayaan isinka. Taas waxa waaye lagama maarmaan weeye. Maanta waddanka qof iyo cod Puntland ma geli karto. Soomaalidu waa dad wada dhashay oo isxuro yaqaana. Marxaladaha ka jirana iyo siyaasadda ay la daalaadhacaysana waan ognahay. Marka si loo badbaadiyo shacabka iyo maaragtay maamulka Puntland, waa inay SS Khaatumo ay ka mid noqotaa sidayba ebelba uga mid ahayd maamulka Puntland.
Waayahay Hooley, macnaha aad baan kuu mahad celinayaa. Bal runtii SSC waxaan u malaynayaa Musharaf oo jooga waddanka Maraykanka ayaan rabaa bal in aan siiyo intaana odayaasha siinin oo kale oo iyo simada intaana siinin. Marka bal nala soco adoon khadka ka bixin. Musharafow, haye, SSC waxaa la leeyahay kama bixi kartee, see u aragtaa?
Horta Xasano, waa ku salaamayaa. Waa wax aad iyo aad loola yaabo odaygan Hooley oo aan ku arki jiray intuu title aan jirin iyo intuu sheegto qolyahan Hargeysa jooga uu yidhaahdo waxbaynu isu nahayo, noocaas uu uga sameeyo dhaqaale, in uu haddana ka hadlayo arrimo Puntland ah oo uu xaggan u soo wareegay. Waxaan u arkaa xariif magaalo inuu yahay. Waxaan kaloo u arkaa wixii mar hadday isaga shaqaba ka tahay inuu maalinba ku shaqaysto meeshuu is yidhaahdo wuxuunbaa kuugu jira, dee ka jawaabidiisu runtii way igu adkaanaysaa. Marka isagu shaatiyada uun ha iska bedbedesho. Ma rabo inaan in badan ka hadlo, wixii hore uu u sameeyena waa la ogaa. Laakiin kolleyba hadduu isagu dhaqaale ku samaynayo waxaan uu ka hadlo, anigu kama soo horjeeday arrimihiis kaa samayso. Taa markaan ka gud.
Waayahay Musharafow, haddaan ku weydiiyo hadda hogaamiyaha Firdhiya wuxuu yidhi annagu kama qayb gelayna doorashada Puntland. Ma u malaynaysaa inay xilligan dhici karto labada doorashada la sheegay in ama sideedda ama sheel in SSC Khaatumo ay banaanka ka taagnaan karto? Ma u malaynaysaa?
Horta Xasano, waxaan rabaa inaan highlight gareeyo oo hoosta ka xariiqo Puntland welwel weyn baa runtii qof kasta ka haya oo deegaanka ah. Waxaanuna aad iyo aad u jecel lahay Iyadoo dadka reer Puntland ay iskaashanayaan, isimo iyo xukuumad iyo mucaarad dhammaantood, in waktigaa transition ah ee doorashada xal laga gaadho, iyadoo loona tala banayo wixii kale oo loo baahan yahayna laga shaqeeyo si looga fogaado in dhibaata ay ka dhacdo Puntland. Taas waxa weeyaan waa arrinta dee buddiga u ah aragtida dadka. Arrinka kale ee dhinacan ee SSC Khaatumo iyo Puntland waa laba maamul oo kala madax bannaan, laakiin maadaama SSC Khaatumo ay ka mid ahayd Puntland, wax badan baa weli iskaga hadhay oo xagga kala gurka ah, xagga maamulka maaha, maamulkii way ku kala madax
Marka waxaad leedahay SSC kama qayb geli karto, waa maamul madax bannaan oo dowladdu aqoonsatay, doorashadan shaqo kuma leh, waa ka madax bannaan taha miyaad leedahay?
Sax, Xasanow, waa maamul madax bannaan oo dowladda federaalkii ay aqoonsatay, waa sax. Laakiin waxa meesha haddana yaallaa waxa weeye, wakti waxay u baahan yihiin labadii maamul la kala guro. Isimada markaa SSC Khaatumo, inta aan ogahay, waxay ku baaqeen bisha aynu ku jirno 25-keeda isir weyne isimada SSC iyo isimada Puntland ay isugu imaanayaan uu dhaco. Waa dhici kartaa daydka in la bedelo. Marka meeshii loo jihaysan lahaa iyo sidii loo kala guri lahaa iyo doorashadan soo socota sidii laga yeeli lahaa, arrimahaas oo dhan gogashaas dhici doonta ayay ku xidhan tahay. Laakiin midda cad waxa weeye in ay dee SSC Khaatumo maamul gooniya tahay, laakiin sharciga wuxuu u oggolaanayaa in inta, waayo dad badan oo gobollada ka soo jeeda waa madax ka ah, xildhibaanaa jira, madaxweyne ku-xigeen baa jira, waa maamul laga mid ahaa 25-kii sane ugu dambeeyey. Marka in la kala
Waa fahmay, professor, waa fahmay, aad baa umahadsantaha, Professor Cabdiraxmaan Sacuudi Carabiya. Professor, ma u aragtaa in xilligan waktigan dhow oo aad arkayso in Khaatumo ay ka madax banaanaan karto doorashada Puntland?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxa weeyaan SSC Khaatumo iyada ayaa u leh, hoolayna uma yeerin karo wax, Puntlandna wax u yeerin mayso, horena way u caddaysa. Iyaga baan, maxaanku idhaahdaaye, ka ah mas-uul ka ah hadday ka mid noqonayaan iyo hadday gaar isu taagayaan. Gaar bayba isu taageen. Ninka la yidhaahdo Firdhiyo waa kii, maxaanku idhahdaaye, yiri gaar baanu isu taagaynaa, annagu ka mid noqon mayno. Laakiin isimadoodii waajib baa saaran arrintaa iyada ah, sida uu sheegay, maxaanku idhaahdaaye, ninka ka soo hadlaya Maraykanka, sidii loo kala guri lahaa isimadoo dhan oo isu yimaada ayay arrintu ku xiran tahay. Laakiin marakan issuega taagan, bal intayaan isu imaanin, maxaa Puntland sidee looga xasilin karaa dhibaatadan ku soo kala qaaday, afka ku soo kala qaaday? Ninkii la oran jiray Hadraawi baa wuxuu yidhi, maansadiisii baa waxaa ka mid ahayd, Allaha u naxariista, waa nimaan jeclahay, wuxuu yidhi: "Qalwadii mas baa galay, qodax baasay hoos taal, farasqaayihiisii qurux buu ku doorsaday." Waa midda hadda Puntland taagan. Qalwadii mas waa galay, farasqaayihiisii nimankii isimada ahaa oo la sugahayey inay isu yimaadaan, in isimo mucaarada ayaa meeshii yimid, iyagiibaa, maxaanku idhaahdaaye, wax sii qalloociyey oo dab ku sii shiday. Xogagii kala taagnaa oo ay ka mid tahay dowladdu iyo nimankan sheeganaya mucaaradka sheeganaya, maxaanku idhahdaa, meeshii arrintooda la dhiraandhirin lahaa dhinac bay la safteen. Taas kuma noqonayaan, waa farasqaayihiisii qurux buu ku doorsaday ee meesha aan leeyahayo, dhexdhexaad ma noqon karaan. Reer Puntlandna u malayn mayo inay yeelayaan. Hadda waxaynu ognahay Baran inay ku shirsan yihiin isimadii qaarkood, weliba soo jireenka ahaa. Maxay keenaysaa marka, maxaan ku idhaahdaa, dab bay unku shiishidaysaa arrintan isimadan mucaaradka ahi waxay soo saareen, haba yaraatee waxay soo kordhinayso ma aha. Hal mid baana jirto, isima mid bay ka siman yihiin, wax kastaa isku khilaafsanaadeene waxay ka siman yihiin inay soo xulaan dadkii, in, maxaan ku idhahdaa, sidii muhiimaddii ay lahaayeen oo Puntland ku lahaan jireen ay joogtaystaan oo self interestkooda keliya ay dhowrtaan. Laakiin ma ay ahaa Puntland pictureka weyn.
The overall picture inay ka taliyeen ma ay aha, waana khaldanaayeen. Hay sasaxeen, ha isku noqdeen, waa khaldan yihiin, hala coordinate gareeyeen kuwa ku shirahaya Baran ku shiran, hala coordinate gareeyeen. Dhibaatadan Puntland haysata kulligeen wayna wada saaran tahay.
Waayo isimada Waayo isimada Baran ku shiraya oo hadda aan kaa maqlayn?
Waxaa ka mid ah Suldaan Siciid, suldaankii Warsangeli baa ka mid ah, kuwii reer Bari baa ka mid ah. Waxay isugu tageen, waxayna ka xanaaqsan yihiin isimada tan dhinaca u janjeera bay ka xanaaqsan yihiin waxa ay soo saareen.
Waayahay, surdaankii Warsangeli, surdaankii Warsangeli sow SSC ka mid maahan? Maxaa ka galay Puntland? Sow tii la yidhi maahan SSC waa maaragtay iyadu waa ka baxday?
SSC kama ayan Puntland kama ayan bixinin, Sanaag kama ayan bixinin, waa ku jirtaa. Mustaqbalka hadday yidhaahdaan waa ka baxaynaa,
Marka Dhulbaanto keliya miya? Marka ma Dhulbaanto keliyaad ula jeedaa waxa ka baxaya? Ilaan Warsangeli uma jeedne, SSC una ka mid yahay.
Waxa weeyaan meesha isimada, maxaan ku rahdaaye, SSC waxay ka kooban tahay Dhulbaanta, waxay ka kooban tahay Fiqishini, waxay ka kooban tahay, maxaan ku rahdaa, Gabooye, waxay ka kooban tahay dad tiro badan oo, maxaan ku rahdaa, ku hoos nool.
Ku dar Warsangeliga, hadi Warsangeliga ku dar.
Warsangeligu ma inuu hartinimo u taageersan yahay mise inuusan oran weligiisna laga maqal annagu waxaanu nahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn baanu ka tirsannahay? Kama aanaan maqal. Hadda ka bacdi haddii ay odhan doonaanna cidi u diidi mayso.
Waayahay, marka waa haaf gobolkiis oo maamul goboleed inuu noqdo raba miya?
Waxa weeyaan waa degan yahay Dhulbaanta, waa degan yahay Sool iyo Sanaag, waa degan yahay, waxbuu ka degan yahay.
Haye.
Maxaan ku dhahdaa, Soolna waa degan yahay.
Waay, waa ku salaamayaa. Telefoonka insha Allahu tacaala dadku way naga soo wici karaan haddii ay jiraan dad khadka telefonka maaragtay naga soo wacayo. Kolley farsamo yaqaanada ayaa soo gelin doona. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa yarka Faransiiska insha Allah waa siinaynaa isaga iyo tiim badan oo khadka Skype-ka ku jira oo su-aalo weydiin doona. Laakiin waxaan rabaa, hallo, assalaamu calaykum. Hallo, assalaamu calaykum.
Barakaatu.
Haye, magacaaga meeshaa naga soo wacayso?
Barakaatu.
Magacaaga meeshaa naga soo wacayso?
Cabdinaasir Gufas baa la dhahaa, waxaan kaga soo hadlaya Cumaan.
Cabdinaasir, Cumaan aad naga soo waca. Cabdinaasir, hore u gal su-aashaada.
Su-aashaydu waxa weeye nimada maamulka la yidhaahdo Puntland iyo maamulka la yidhaahdo Khaatumo. Hallow.
Ha, waa ku maqlayaa.
Hallow.
Waa ku maqlayaa.
Maamulka Khaatumo la yidhaahdo iyo maamulka Puntland la yidhaahdo waa laba maamul. Hadday wax isku darsanayaan iyo hadday wax wadaagayaan iyo haddii kaleba, waa laba maamul oo walaalaa weeye.
Haye.
Halo.
Haye, hore u gale, wad wad, isku xiji.
Laba maamul oo walaalaa weeye. Waxaana awal Puntland wax dhisay isimada SSC iyo isimada Puntland iyagoo midaysan. Haddana ayagaa ka tiraya hadday isku darsanayaan iyo haddii ay labadaba ay ku wadaagayaan, dadka shacabkaana ay noqdaan dadka SSC na noqdaan dadka reer Puntland, dadka noqdaan dadka reer SSC iyo guud ahaan Somaliland oo laga ilaasho meesha dada kala badbaadiyo Soomaalida ah oo laisku laynayo.
Waayo, su-aashaadu maxay tahay? Su-aal ma qabtaa mase intaa weye talaad u soo gashay?
Taladaasaan usoo galay. Mideeda kale, nin yahow, waxaanu rabnaa inaad naga gaarsiiso madaxda dalka. Annagu Cumaan baanu joognaa, dalkii qabsi iyo jaanjaan iyo nabadgelyo la-aan baanu uga tagnay, in talada dhalinyarada lagu wareejiyo madaxda Soomaaliya, madaxda Puntland iyo madaxda maamul goboleedada. Intaasaan ka codsanaya oo aan codkaya dadka ku doorano.
Waaya, aad baan umahadsan tahay, aad baan umahadsan tahay. Khadka kale ee telefonka ayaan siinaynaa. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, ku magaca dheer Mayow, waxaan joogaa Maraykanka.
Mayow, Maraykankaad joogtaa. Haye Mayow, hore u gal su-aashaada.
Maali su-aal ma watay, waxaan watahay talo ku aadan Puntland iyo madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Puntland Deni.
Haye.
Horta Deni aniga shaksi ahaan ma taageersani, oo waa madaxweynihii hore aan taageersanahay, Farmaajo ninkii dhulka la galay waaye. Laakiin hadda waxaan ku taageersanahay ficilku wada oo Puntland oo ku wada doorasho qof iyo cod. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan indhahooda inay arkaan qof iyo cod, dimuqraadiyad inay dalkan ka dhacda, siday doontaba ha u dhacdo.
Haye.
Siyaasiyiintana waxaan leeyahay iyo siyaasiyiinta Soomaaliya gebi ahaanba waxaan leeyahay, qof walba doorasho qofkii cod raba inuu sameeyo waxaad ku tilmaantaan inuu dictator yahay. Dictatoriyadda maxaad u taqaanaa? Ma qofka dimuqraadiyadda u dagaalamaya dictatoriyadda u taqaanaan, mise maxaad dictatoriyadda u taqaanaan? Aan weydiin lahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waayo Farmaajo waxaa lagu tilmaamay inuu dictator yahay xilliguu dhahay inuu qabto doorasho qof iyo cod. Deni hadda dadka qaar waxay ku tilmaamayaan inuu dictator yahay markuu dhahay
Waayahay, aad baan kugu mahad celinayaa Cabdi, aad baan kugu mahad celinayaa, aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii waxaan jeclahay markaan khadka telefonka hal mar saddex saddexaan isugu qabanayaa si ay uga jawaabaan. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Halo, assalaamu calaykum. Waayahay, waxaan siinayaa markaan bal telefonka waa usoo laaban doonaaye, haddii aan codkiisa si fiican u maqli karno, suldaanka Suldaan Ciise, Suldaan Ciise oo Boosaaso jooga. Suldaan Ciisow, waa laidinku kululeynayaa inkasta, laakiin seed u aragtaa SSC Khaatumo aan idhaahdee, macnaha doorashadan 8-da January ha dhacdo ama mar kale ha dhacde, ma ka qayb geli kartaa ay kula tahay, mise waxaa la raacayaa hadalkii madaxweynaha ee ahaa inaanay ka qayb gelaynin?
Horta Xasanow, may maqlaysaa?
Ha.
Horta meesha inaan makhraanti ka noqdo uma soo fadhiisane, ra'yiga inaan dhiibtaan rabaa.
Haye.
Anigu odayaasha dhaqanka Puntland baan ka mid ahay. Puntlandna odayaal iyo dhaqan iyo is ogol bay halkaa kusoo gaartay iyo nabadgelyo.
Haye.
Brofesorka magaca uu wato iyo deeda uu yahay iyo sida uu hadlayana isma leh. Isima iskhilaafsanna ma jiraan, isima kala shirsanina ma jiraan. Isimaduna waxa weeye way ismetelaan, waa isku mid. Ninka u yaqaan inay dhowr isim ay leedahay Puntland keliyana, taasi fakar daciifa weeye, fakar saxa ma aha. 28-ka isim oo meesha isugu yimina nin walba reer baa duubtay, qabaa'ilka Puntland ka tirsan bayna ka mid yaheen dhammaantood. Wixii gafade qofkiile baa leh. Marka Puntlandna isimaduna mucaaradna maaha, muxaafidna maaha, way u dhexdhexeeyaan, dadkooday u dhexeeyaan. Siyaasiyiinna ma aha. Xal bay u arkeen. Qofku hadduusan xal keeni karin laakiin uu iska eedayo, wax xigmadi kuma jiraan. Waxaan u malaynayaa qurbuhu in badan jiray wax baran ku shirsanaya, wax iskhilaafsanaya, isima iska soo horjeedaana ma jiraan. Isimada Puntlandna waa isku mid, waana isku derejo. Adiga Xasanow, isimada iyo nabadoonnaduna kala gaar weeye. Isimada meesha ku shiray nabadoonnaduna meesha kuma jirin. Marka in laysu gefana sax maaha, ixtiraamku waa fiican yahay.
Maya, hal mar aan kaa dhex galo, hal mar aan su-aal meesha
Adiga laftaada waxaad tidhi nabadoonno iyo anigu ma maqlin hadalkii su-aasha uu ka jawaabay Suldaan Sakariye, laakiin isimada meesha isugu yimid isima la yaqaan oo qabaa'ilka waddanka degan kulli nin walba reer uu yahay oday ba ay ahaayeen. Waxay ka talinayeenna maslaxad bay ahayd, sidaasna xal bay u arkeen. Qof haddii qurbe joogo qol ku xiran, isaga ra'yigiisa waxaa la rabaa inuu yidhahdo aniga saasay ila tahay, laakiin inuu cid eedayo oo yidhaahdo maxaan ku hebel isim maayo, hebel baa maqnaayo, waxbay ku shiraayeen meelo, waxaasina wax jira maaha. Annaga isimada waa isugu mid, mucaarad iyo muxaafid. Dowladda iyadii weeye, waa dhisanay. Qof iyo cod in la gaaro annagaa ka shaqaynay, raalli baan ka ahayn. Waxa la dhexdhexaadinayana qof iyo cod iyo ma ahayn iyo maxaan ku idhaahdaa 66 waxay ahayd sidee loo kala badbaadaa oo xabadda afka isu saaran looga kala badbaadaa oo loo badbaadiyaa Puntland oo uga dhacdaa doorasho midaysan oo xalaala oo loo dhan yahay oo wakhtigeedii ku dhacda. Xal bay u arkeen odayaashu sidaa. Haddii heshiin lahaayeen siyaasiyiintu oo miis isugu iman lahaayeen oo wax ku heshiin lahaayeen, waxay doona ha noqoto, annaga wax naga gale ma jiraan. Hadday doono ha waktigeedii ha dhaafto, annagu raalli baan ku ahayn. Waxa isimada meesha keenana waxa dhibaatadii Puntland, dagaal baa dhacay, 30 qof baa ku dhintay.
Wax ka garaabay ma jiraan, lagama garnaqsan, lagama heshiin. In xabad kale dhacdo oo maxaan ku idhaahdaa laba ciidan oo isla fadhiyaba iyo badbaado buu ahaa. Marka hadda qof meel iska joogo oo yidhaahda taasi waa khaldaneeyo qof iyo cod iyo waxaasina wax xal ugu jiro Puntland ma aha.
Waayahay,
Puntland way badbaadaysaa insha Allah.
Suldaan, go'aankiinii ma hirgeli karaa? Go'aankiinii ma hirgeli karaa? 8-da January ayaad soo saarteen. Tan labaad, waxaad iga jawaabtaa, Baran isimada la sheegayo ku shiraya ma maqashay? Maxay yihiin ayagu?
Ma jiro bese ma ku shiraya Sanaag. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam iyo isima u tegey waa jiraan. Dadku waa isbuuqan karaa, wadatashi bay isugu tegi karaan, waa la soo buuqan karaa, laakiin shirkii isimada iyo go'aamadii ka soo baxay shir dambe oo isimood oo meel ka socda iyo shirmo isimo khilaafsani ma jiraan. Isimada waa ismetelaan. Qofku waa ku maqnaan karaa, qofku meel buu ku maqnaan karaa, isku ra'yi lama noqon karo, laakiin maslaxadda Puntland isku mid bay ka yihiin isimadu hadday maqan yihiin iyo hadday joogaan.
Kuwii Nugaaleed, kuwii Nugaaleed, kuwii Nugaaleed, raalli noqo.
Hadeerna waxa weeye anigu waxaan qabaa in go'aanka iyagii uu
Waxaan rabaa kuwii Nugaaleed, waxaan maqlay in ay shireen oo idinku taageereen aragtidiinii. Marka macnaha marka isimo kabacdi hadlay oo idin taageeray soo uma jiraan?
Ismadu dee 28 kuma dhammaan karaan. Ismadu waa badan yihiin, dabadday jiraan, dalkay joogaan, shirka kuma dhammayn. Waana la ismetelaa, intayada joogtaa metelna. Qof kastu hadduu xataa ninka isimka inaga ra'yi duwan yahay, dhaqan uma lihin haddaanu isimada Puntland nahay inaanu iska daba hadalno iyo inaan iskhilaafno. Waa isku metelaa meesha aan joogno. Marka dadka qurba joogta waxa ay samaynayaan iyo waxaasi wax ka jiraan ma jiraan. Puntlandna waa badbaadaysaa, haddeerna gacanta lagu hayaa. Dowladda iyo annaguna ma khilaaf nama dhexyaal, mucaaradna miihin, dowladda yadii weeye. Haddeerna waa ku dhex jirnaa, siyaasiyiintuna siyaasadda yadii weeye. Marka annagu waxaan rabnaa Puntland nabada oo doorasho ka dhacdo oo loo dhan yahay. Waan ku raacsanahay walaalahay in loo baahan yahay hal nabada oo doorasho ah oo Puntland lagu badbaadiyo. Marka anigu taasaan kaga jawaabaya, Xasano.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Maaltaan siinayaa Xuseen Ibraahimow, waad maqlaysaa Suldaan Saciid wuxuu leeyahay isin iskhilaafsan haba yaraatee ma jiraan, isimadiina kama daba hadlin oo runtii waad arkaysaa barana waxyaabo ku shira maana arkina dheen. Isimadu waa kuwii marjica ahaa ee loo baahnaa ee markii xal la rabo xal u gaadi jira ummadde. Ya maxaa hadda markay go'aan soo saareen loo mucaaradaya?
Bismillah. Caadiyan isimada waxaan u haynaa ixtiraam, waynu ka dambaynaa horumarinta iyo dhisidda iyo ka warqabidda iyo istaagidda Puntland. Weligood iyagaa u taagnaa. Annagu shacab baynu nahay, si cilmiyeysan baynu u fiirinaa xaaladaha waddanka ka jira. Saluug keliyaa na galay. Saluugaasina wuxuu ahaa carcarta hadda socota waxaa la arki karaya muddo ka hor. Qof walbaa arki karaayey, dadka idaacadaha ka shaqeeya arkayay, shacabka waddanka jooga arkayay, ismadu way la socdeen. Marka waxaana doonayna keliya ismadu inay mar hore hawsha soo galaan. Kow, hadda walaal isankeenna sidoo hadda hadalku u dhigay fiican weeye. Haddii khilaaf jirin, hadday wax kala jirin, annagu xil gaara oo naga saaran iyaga iyo wada socodkooda ma jiraane oo iyagaa naga og. Laakiin annaga xilkana saaran waxay tahay dadka odhanaya dalka iyo dadka ayaynu u talinaynaa iyagoon masiirkooda ka shaqaynayn. Macnaha markan isma kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa hoggaan, hadday noqoto Soomaaliya guud ahaan iyo hadday noqoto dowlad goboleed. Annagu muwaadiniin baan nahay, girgirka inaan la qabsana wey. Macnaha qofna yuusan ogaanin ama is oranin dadka waa dullaysan kartaa. Soomaalida waxay tiradaa nin aan kuu furi doonin yuusan kuu rarin. Anigu shacabka waxaan jeclahay inay ogaadaan qofka masiirkooda ugu jira inay taageero siiyaan, caatifad kale iska dhaafan, wax kale iska dhaafan. Dagaal ooge iyo dadka shacabka dantooda ma garte waxba nooguma dhiman, waxba nooguma sugna annaga. Dadkaasi waa dad Aanu doonayno inaanu ka leexinno hor istaaga ay dadka hortaagan yihiin. Mid kale haddaan ku noqdo arrinta doorashada ah, walaal jooga Maraykanka wuxuu ka dhawaajiyey doorashada way dhacday, heer degmaa lagu qabtay. Walaal, 170,000 oo qof ma matasho Soomaaliya ama Puntland. Intii carqalad dambe noo imaan lahayd, waxaa la qaataa in maalinta ugu horreysa ee xukuumad cusub timaado inay hawshaasi bilowdo. Dowladda Deni waxaan kaga mahad celinaynaa inay ifafaalo cusub noo bilowday, laakiin waxaa la doonayaa iminka haddii madaxweynaheeni uu 2 sano oo Muqdisho iyo xukun Muqdisho ah u daba ordayey kuna soo hungoobay, inuu maantana yidhaahdo hadday tolan tahay, hadday toban tahay oo hadda aan qabanno. Caqli ma aha, fikir shaqaynaya ma aha. Dadka odhanaya bil iyo 20 casho ayaa wax lagu qabanayaa, waxa weeyaan hadal aan waxba ka jiran weeye. Tusaale yar iga dhegeysta. Madaxweynaha markii ugu horreysay uu yidhi shacabku waxay yidhahdaan muu hadlo, muu hadlo, muu hadlo, caawaan hadlayaa dhegeysta yidhi. Waa duubanta hadalkaasi. Wuxuu yidhi qof iyo cod baa la gelayaa, 8da January la dhaafi mayo, damacna naguma jiro. Hadda haddii la yidhahdo February baa loo dhigayaa, damac bay tahay. Kow, waa hadalkiisi been weeye, wuu beeneeyey. Qodobka labaad, hanka isaga ku jira, qof walba ku jira inuu ku darsado. Dadka horena iyagoo taagan oo hal cod looga badiyay dhaqaajiyeen. Wax qodobka kale meesha taagan waxay tahay, madaxweynaha maalinta uu hadalkaasi leeyahay 5 bilood ama 6 bilood ka hor kadib tallaabo ay dowladda nuuxisay oo ku wajahan dimuqraadiyeynta ma jirin. Anigu waan aamini lahaa haddii isbuuca ugu horreysaba markuu hadalkeedi kadib la odhan lahaa Nugaal waxaa lagu khasbayaa oo la howlgelinayaa inay saddexdaa degmo codeeyaan dadku. Eeg, waa 5 bilood ka hor. Maanta inuu misna hadlo intii uu 5 bilood kale hore uu yidhi uu ku soo celiyo, adeer, been. Dadku waxbay barteen, waxbay yaqaanaan, lagama gadi karo hadal aan shaqaynayn. Puntland waa in masiirkeeda laga shaqeeyaa. Isin, shacab, dad, rag, dumar, kulli waa in loo wada istaagaa. Dantiis u shaqayste iyo dadka dantooda ma garte in wadda loo fura maaha.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay, Professor Cabdiraxmaanow. Subeer waan tegayaa insha Allahu tacaala, laakiin runtii aad baad isimada u oodeysay oo waana maqlaysay waxa uu yidhi Suldaan Siciid. Wuxuu yidhi maaragtay aad buu hadalka uga xumaaday. Marka ma moodaa inaad isimada aada u aragto, adigoo laga yaabay inaad taageersan tahay Siciid Deni, inaad hadalkaasi si carala ugu tiri, muxuu ahay, intaad si kale u dhihi lahayd?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta Siciid Deni baa taageersan tahay hay odhaneen, ninkan eedda ugu wadan u hayay oo halkan ka sheegay isagu ahaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa carab dalab leh lug dalab leh laga garan og. Isimadu wixii ay soo saareen, yaanan isima odhanayna, boqorka iyo suldaan, maxaan ku idhahdaaye, suldaanadu wixii ay soo saareen one sided bay ahayd. Puntlandna khalkhalka ku yimid oo qayb bay ka tahay. Waxay one sided u ahayd nimankii xabadda bilaabay oo Garoowa jooga oo mucaaradka sheeganaya oo ishumbulan ayay, maxaan ku idhahdaaye, garti siiyaan say ku siiyaan. Haddaad ii oggolaatana waa kuu sheegaya. Waxa weeye nimanka xabadda ka riday Garoowe, caasimadii Puntland, maxaan ku idhahdaa, inay yidhaahdaan dowladdaa bixinaysa wixii dhacay oo dhiboo ka mas-uul ahaa. Bal meesha ay ku sheegayaan nimankii xabadda rabay waa og yihiin oo hoobiyaha u qaybinayay oo, maxaan ku idhahdaayay, lahaa, maxaan ku idhahdaa, cidaan annaga ahayn qaban mayso oo taraha iyagii way og yihiin, mana ay ka soo saarin war murti leh oo reer Puntland ay ku qancaan. Waxa weeyaan Puntland way ku khasban tahay qof iyo cod, kuma khasbana, maxaan ku idhahdaa, 66 sidii la rabo loo rogrogto oo markaas, maxaan ku idhahdaa, Puntland haadaan ka rida kuma khasbana. Haddii taa ay ku khasban tahayna waa fast forward to, maaragtay, to the doom weeye. Haddii Ayan taa ka sixinin oo iska sixinin oo ayan oranin sida xaqu ku jiro. Isim waxaan ku ixtiraami karaa marka uu dadka u dhaxeeyo oo isim yahay. Isimadii ka horreeyey, jiilba jiilkii baa la yidhi, jiilkii ka horreeyey waxay lahaayeen dad qiyam leh, Puntland u naxaya, ka fakaraya. Laakiin qola gaadaysa 66dii baan maxaan ku rahdaa imaanayso oo aanu gaadaynaa oo dantayadu ku jira, adeer, isim aan ixtiraam u haya maaha. Nin soo maxaan ku rahaa reer Puntland u hayaana ma jiraan. Bikulli ixtiraam, aniga oo aan maxaan ku rahdaay.
Professor Cabdiraxmaan oo aan kaa dhex gale, isimadu marjicay ahaayeen. Marka haddii ay u arkeen in dastuurkii wakti aan habboonayn, sida hadda Xuseen oo Ibraahim oo jooga Malta uu sheegay, haddii waktigii la rabay inuu Siciidani ku qabto hal qof iyo hal cod oonu sheega ay lasoo dhaafay, wax yarna ay ka harsan yihiin, isimadiina ay yidhaahdeen war arrintan dowladda soo socota ayaa laga rabaa inay sii samaysay, weliba usii iclaamiyeen, miyaa gar lagu sii karaa Siciidani? Ilaan mucaaradkan isagaa keenaye, miyaa gar lagu sii karaa in la yidhi in lagu taageero waxa uu rabo?
Gar laguma siin karo Siciidani. Siciidani bay idinkaga dhigtaye. Siciidani iyo maxaan ku rahdaa nimankan ururada mucaaradka ah sheeganaya kulligood daaqadda inay ka baxaan waa ku faraxsanaan lahaa. Puntland danteedaana ku jirta. Sababtu waxa weeyaan ma wadaan, labaduba ma wadaan dan Puntland leedahay, ma wadaan. Waxa weeye waxay wadaan in Puntland dhabaqdo, lagu kala tago, maxaan ku rahdaa ninba uu zoonihiisa xirto, Puntlandna ay burburto. Raallina middaa kama ahayn. Isimada ixtiraam waa loo hayn jiro, marjac waa ahaan jireen, laakiin ma aha isimada tani kuwii marjaca ahaan jiray ma aha oo loo soo istaagi jiray. Nin walbaaba qumbacadihiisuu ligliga haystaa oo doonayaa inuu maxaanku idhaahdaaye meeshay ugu badiso uu ka buskiciyo. Ma aha marjicii loo laaban jiray, ma ay aha.
Waktigaan beeqaaminaynaa, rag badanna waa nacayaan. Suldaan Subayrow, haddii codkaaga, Suldaan Subayr, haddii codkaagu uu sidii hore xoogaa ka fasixsanaa waayo, Suldaan Ciise ayaa codkiisu fasiix noqonayaa oo markaasi aan siin doonaa. Marka bal haddee jawaabta idinku socota ka jawaab, Suldaan Subayrow.
Bismillah. Anigu dee kolley mar kasta waan dadaalayaa, sida waxay maqlayana waan idin maqlayaa. Waxaan leeyahay meeshu inay ka noqoto maaha leeyahay, walow aad moodid ragga qaarkood in legdib ka marka kuwa tawfiiqda Allahina waa si fiican.
Weli codkaagu xoogaa wuu googo-ayaa. Marka that's why aan ku leeyahay Suldaan Siciida codkiisu hadda fasiix yahay kuna mateli kara ee armaan siina, maadaama codkaagu gogo-ayo.
Diyaar baan ahay, sababa aan usii wadaa waan hayaa.
Maya, waa adiga iska hagaaji, iska sii hagaaji, waa kugu soo laabanayaa. Suldaan Siciid aan Suldaan Ciise, bal ka jawaab, maadaama raggu laba isku xigsadeen. Musharafna waxaan rabaa inaan siiyo asaga, raalli ha iga noqdo, maadaama xoogaha isimada ay yidhaahdeen amaad dhinac naga noqotaa camal. Haye, Suldaan Ciisow.
Xasan, horta Suldaan Ciisa la yidhahdaa, Siciid aniga layma yidhaahdo.
Ha, Suldaan Ciise, raalli ahow.
Horta annaga qodobadan soo saarnay waxaa ka mid ahayd in 6 bilood gudahood lagu qabto degmooyinkii aan laga qaban doorashada, hanaanka doorashooyinka iyo dimuqraadiyaddana lagu hergeeyo 2 sano gudahood. Wax allaale waxay xeerar iyo hanaan u baahan yihiin dhammaanteed oo dowladda cusub ee shaqadaa qabato. Waxba tari maysa haddeer, waxba aflagaadada qofkiile baa leh. Isimada meesha ku shirayna isimo badan oo aan lahaynba saxiix baa jira oo 66da uu sheegayo aan saxiixinba. Marka isagaa meeshuu danigaa inay meel iyagu u socdaan oo waxeexaysanayaan isagaa saari doona meel. Marka odaygaa horaan u sheegay saaxiibkayo, waa nin Puntland wax la jecel, laakiin qurbuhu ku raagayo. Waxaan u maleynayaa qol buu ku xidhan yahay. Marka waxba haddeer ku celcelin meeye isagana haddeer waxba ixtiraam kama rabno, ixtiraam Ilaahay baan ka rabnaa, dadka iyagana waa ku haysanaa. Xaashaa lile, Dhinacna uma taglin, mar horena waa ku celiyay, haddana inaan waxba ku celceliyo waxba badan keeni mayso. Sida odayaashu wada rabaan baan u rabnaa Puntland qurux badan oo nabada oo midaysan oo maxaan ku idhahda doorashada ku dhacdo. Wax allaale wixii siyaasiyiintu heshiis ku yihiin annaga sideedaba wax dhiba naguma aha, laakiin waxaa dhib nagu ah inay heshiin waayaan siyaasiyiintu oo ay gacanka hadal isu beddesho arrintu. Markaasaan annagu soo galnaa, markiina waanu ka talinay. Taladayaduna ma ahayn mid dhinac u janjeertay, waxay ahayd midaanu sulux moodnay. Waa dhici kartaa inay daraf la odhan karo maaragtay rabitaankoodii bay waafaqday, laakiin annagu ulama jeedina. Waxaanu ula jeednay annagu inaanu xal waara oo Puntland ay ku badbaado aanu soo saarno. Isagii bayna noo tahay, waana ku qanacsannahay in haddii la yeelo ay Puntland ku caanamaalaysa, waana ku caanamaali jirtay. Dimuqraadiyadduna wax qof samaystona maaha, wax reer galbeed laga keeno maaha, waa wixii bini aadamku ku heshiiyo. Wixii Puntland ay 25-ka sano ku dhaqmaysana wax lagu heshiiyey bay ahayd, waa lagu soo baraaray. Mid ka qurux badan haddii lagu heshiiyo berri loo guurana, annagu diyaar baanu u nahay. Laakiin dimuqraadiyaddu, anigu shaksiyan markaan u hadlaan isimadaba u hadlin, dimuqraadiyadda khaniisnimada iyo maxaa tahay luud reer luud hobaluudka taageerta. Marka annagu taas waddanka in lagu xukumaba ma rabno, laakiin waxaan rabnaa mid qurux badan oo aanu leenahay oo diintayada iyo dalkayaga iyo dhaqankayaga wanaagsan maxaan ku dhahdaa waafaqsan. Diyaar baanu u nahay, waana hor muud baanu ka nahay, diyaar baanu u nahay Puntland marka doorashadu dhacdo
Waayahay.
inaanu muraaqabayno go'aamadayadii iyo dimuqraadiyadda ay Puntland rabto ama Soomaaliya rabto oo diinteeda waafaqsan in lagu hago. Waa mahadsantii.
Suldaan Ciisow, waxaan rabaa hal second, 30 second inaad iga jawaabtaan rabaa. Talada aad soo jeediteen oo 8-da January waa sida dastuurku qaba, laakiin su-aashu waxa ay tahay, maadaama labadii daraf ay weli kala taagan yihiin, Siciidanina meeshiisii iyo guddigiisii uu taagan yahay, qoladii kalena ay leeyihiin haddaan la samaynin annagu waxaas baan yeelaynaa, saasaan yeelaynaa, haddii ay leeyihiin, adinkuna isimadii aad tihiin, ma laga yaabaa in isimadiinu laftirkiinu adinkoon kala maqnayn oo isku duuban inaad intay isu timaadaan aad go-aan ku gaartaan? Ma laga yaabaa?
Isimadu, Xasan, go'aan waa gaareen, laakiin sidaa lagaga harimaayo. Odayaashu dadkooday dhex joogaan, dalkooday dhex joogaan, dowladdu dowladdoodii weeye, mucaaradku wiilashoodii weeye. Wixii Ilaahay qadaray waa dhacayaan, laakiin annagu waxaan ku dadaalaynaa wada hadal iyo maxaan ku idhaahdaa isu tanaasul iyo maxaan ku idhahdaa sida ku habboon iyo farkiiskutus inay doorasho u dhacdo oo maxaan ku idhahdaa laysu jiidjiido. Haddana gacanta lagu hayaa. Ma aha Puntland dad cadow isu ah ma aha, laakiin siyaasiyiintu waxay isku fahmi waayeen qaabka doorashada u dhacayso. Marka annagu haddeer ina eedayn mayno, laakiin waxaan rabnaa.
Waa maasantaa. Rajaad ka qabtaa in 8-da sidaad go'aamiseen doorashadu dhacdo miya?
Ha.
Waayahay, aad baad umahadsantaa. Musharafow, waad maqlaysaaye, haye, aan ku siiyo sida la isugu dhiidhiibaye.
Xasanow, kelmad kaa soo baxday ahayd Sanaag iyo keliya maamulku aad keliya.
Haye.
Xasanow, waxaan kuu sheegayaa dowladdu maamul kuma bixiso, qabaa'il kuma bixiso, dhul iyo gobollay ku bixiso. Dhulka iyo gobollada ay ku bixisana kulley waxaan u malaynayaa Galmudug inuu ka wen yahay gobolkani baan u malaynayaa. Aan kula kaftabeen gobolka adigu aad ka timid. Togdheer oo qayba iyo Sanaag oo qayba iyo gobolka Sool oo buuxa weeye SSC Khaatumo. Marka wuxuu qabaa'il baad markii dhaweyta u dhigtay, haddii qabaa'ilka loo dhigana reero badan baa dega, waliba reerkaaga uu ka mid yahay. Haddii loo dhigo dhul iyo gobollana intay yihiin waa la yaqaan. Sanaagna qayb baanu ka degnaayo degaanka aanu ku leenahay, laakiin reerka aad ka hadlaysay Warsangeliya oo gobolka inta badan dega oo walaalahaya ah, iyagaa dee ikhtiyaar leh maamulkooda. Haddana waxay ka tirsan yihiin maamul bay ka tirsan yihiin. Marka halkaasi xoogaa waan ku saxaya, waxbaa iskaga kaa qaldanaa. Haddii aan u imaado arrimaha Puntland ka socday ama doorashadan, horta Suldaan Ciise waxaan uga mahadcelinayaa sidii quruxda badnayd ee uu runtii u sharaxay fakarkiisa iyo meesha wax maraya.
Isimada Puntlandna mar walba waa koofiyadda ugu sarraysa ee marka dhibaato ay dhacdo iyagaa halkaas shaqadoodii ay tahay, iyagaa ka taliya, waa waktigoodii inay wax ka yidhaahdaanna waa soo dhaweynaya. Isimo hadda kala qaybsan oo laba meelood kala fadhiya oo laba warmurtiyeed soo saarayna anigu intaan ogahay ma ogi. Laakiin arrinta meesha taallaa waxa weeye, waxaa laysku haystaa, Xasanow, doorasho inay dhacdo cid waliba way rabtaa, laakiin modality-ga noocii ay u dhaci lahayd doorashadu baa laysku haystaa. Sida anigu ilaa iyo intaan ka ogahay, oo ma 66dii baynu ku socodsiinaa mise one man one vote baa lagu socodsiiyaa? Horta muranka ugu weyn halkaas ku yaala arrinkaas. Marka dad badan baa qaba, maadaama lagu soo daalay nidaamka 66da, sidaan hore u sheeganaya uu leeyahay daldaloolooyin badan, in markaa dadku ay u guuraan one man one vote in loo guuro.
Waqtigana ku darso, waqtigana xilligana ku darso, xilliga laftirkiisa ku darso oo 8da January ku egna ku darso, midka dooda keena waa kaase ku darso.
Horta waxaa jira wax aan haddii ay dhacdo in muddada dowladdu ay ku qaban kari weydo muddadii loo tigmaday inay doorasho qabato, waxyaabo badan baa dhaca, Xasan. Natural disaster wax la yidhahdaa dhaca, waxa dagaalaa dhaca, arrimo badan oo security ah baa dhici kara. Xukuumaddani intay joogtay waxay dagaalka runtii oo dadka reer Puntland iyagoo aan u kala harin, xukuumadduna ku taageersan tahay, waxay dagaal kaga jirtaan gobolka Sool oo aad og tahay weerar 8 bilooda in la garaacayo. Arrintaasi marka waxay yaraysay jaanis dowladdu ay ku haystay inay markaa doorasho degdeg ah ay qabato. Marka sida aniga hadda ii muuqataa, haddii la waayo January 8 in doorashadii ay ku dhacdo, dalku muxuu noqonayaa? Marka mar walba constitutionally waxa ku qoran wax samaawiya maaha, laakiin waxaa ka weyn xalku sida uu noqonayo. Marka xalkaa isimadu ay u fadhiyaan, xukuumaddu ay si iyaduna ay u dhigtay, mucaaradkuna ay diidan yihiin. Taa weeye iyo cid walba iyo ningarboodka iyo aqoonyahanka iyo ururada bulshada inay arrinta.
Waaya Musharafow, anigoo waktigaaga qaaliga aad ku waktigii ayaana kulaalay, telefonkana dad badan oo dhowr boqol ayaa ku jira, Skype-kana sidaas oo kaleo sida ninkaa dhalinyarada ugu jiro. Marka bal telefonkan hal mar siinayaa. Hallo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Xasan Cabdi, waa salaamay adiga iyo martida barnaamijka ka qayb.
Magaalada Hargeysa.
Haa, codkaaga adoo kor u qaadaya, haye.
Haa, su'aasheedan ku soconayaa, waxaan weydiinayaa isimada. Kolley Soomaaliya waad arkaysaa oo heer waliba category buu samaystay oo calan gaar uu doonaya inuu taagto. Suurtagalla maaha marxaladan iminka Soomaaliya ku jirto, waayo waxaa loo baahan yahay in laga fakero 20-ka sano ee soo socda, 50-ka sano ee soo socda, meeshii loo jahayn lahaa Soomaaliya oo hal unit ah.
Haye, su'aashu maxay tahay?
Marka maalin maalin walba marka khilaaf siyaasadeed yimaado, haddii odayaal iyo laisula laabto isimo, dee lagaga bixi maayo. Dowladduna waxay leedahay institution iyo hay'ado sharci bay leedahay. Marka sharci iyo dastuur baa dee waddanka ka jira. Haddii loo hoggaansami waayo, ma suurto gelayaa in lagu dee gaadho halkan odayaasha trib walba?
Macnaha odayaashu dee waa hadleen oo waxay soo saareen 8da January waa in doorashadu dhacda oo 66dii loo laabtaa bay yidhaahdeen. De waaba hadleen, maxaad kaloo dhihi lahayd?
Waxaan kaloo dhihi lahaa kolley bal sidey ku suuro gelaysaa mar walba oo institutionkii iyo sharcigii haddii laga tallaabsanayo oo xagga odayaasha lasula tegayo, hay'adihii sharcigana nustambeedkii mar walba loo noqonayo, sidey ku suurtageli?
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Ismaaciil. Khadka kale, halo, assalaamu calaykum. Khadka kale ee telefonka ayaan siinaynaa, bal janis inaan telefoonada siino wax yaraan rabaa. Halo, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Cali Xasan, waxaan kaa soo wacaa degmada Howlwadaag.
Cali Xasan oo degmada Howlwadaag. Cali ow, haye, hore u gal su'aashaada.
Xasana, waan Maamulka iyo martida iyo SMTV intaba waan salaamayaa. Barnaamijka waxaan rabaa ninka Maraykanka ka hadlaya inaan laba su-aalood weydiiyo, ninka kale oo ka hadlaya Sacuudina inaan su-aal weydiiyo.
Haye, hore u gal.
Marka ninka Maraykanka ka hadlaya waxaan rabaa inaan laba su-aalood weydiiyo oo ku saabsan SSC iyo Puntland. Waxaan rabaa marka SSC iyo Puntland ma waxaa kala guraya siyaasiyiinta mase waxaa kala guraya isimada iyo dhaqanka? Goormayse kala guranayaan? Ma ka dhow ma mase xilliga fog? Ninka kale oo ka soo hadlaya Sacuudigana waxaan weydiinayaa 8-da January hadday gaarto Puntland, ma maamulkii horaasay jiraya mase doorashaa la qabanayaa mase waa loogu darayaa maxay ahayd muddada xilka?
Aad baad umahadsantaha. Waa laba su-aalood. Musharaf oo Maraykanka jooga oo SSC ma yaa kala guraya, ma siyaasiyiinta ma isimada? Taas asaa nooga jawaabi doona. Kan midda kalena waxaa nooga jawaabi Sacuudiga, laakiin khadkan kale ayaan siinaya insha Allahu tacaala oo telefonka waa yahay. Bal waxaan rabaa bal iyo su-aaluhu saaka dhex darsamin. Haye, waxaan siinayaa isimada. Horta waa laga hadlay. Islaamka muxuu ah jooga magaalada Boosaaso, Islaan Ciise ayaan siinayaa oo su-aashaasi ay quseysay. Islam, haye Ciise.
Su-aashu qof kale ku socotay, laakiin waa ka jawaabaya. Muxuu yidhi?
Maya, midda isimada wuxuu leeyahay isimadu in dhaqankii hore laga guuro oo dhaqanka cusub la qaato sowmaha badanuu leeyahay, maadaama mar walba loo laabanayo dhaqankoodii isimadii dhinacoodaas loo laabanayo, macnaha dhinacan kale goormaa loo guuri karaa waaye oo isimadu ku talinayaan.
Maya, waa in loo waa taageersannahay walaal in loo guuro, waana sax. Dadkuna Puntland markii la asaasay dastuurkeeda waxaa lagu qoray 3 sano gudahood in qof iyo cod lagu hirgeliyo. Way suuro geli weyday. Haddeerna dowladda tani wax fiican bay ka qabatay, maqaanti madoonta weeye. Waa uga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Golayaashii deegaanka 33 degmoba waxaa laga qabtay golayaasha deegaanka, meel fiican bay maraysay, laakiin waxaa ka soo gaaray waktigii oo gebagabaha iyo mucaaradkii oo ka hor yimi oo diiday inay maxaan ku idhahdaa isafgarad arrintaa ka gaaraan. Marka waa soo dhowaynaynaa, waana sax, waxa weeye in laga guuro 66-dii oo loo guuro qof iyo cod oo dadka hogaaminaya Puntland ay dadku soo wada doortaan. Waa taageersanahay 100%.
Waad ku mahadsan tahay jawaabtaas fiican. Musharaf, haye, arrinta SSC bal ka jawaab, Musharafow.
Horta arrintan su-aashan waxaa la yidhaahdaa mas-uuliyad wadareed baa la yidhaahdaa. Isimaduna rool bay ku leeyihiin, maamulkuna dee roolka koowaad buu ku leeyahay. Marka waa collective responsibility weeye arrintaasi. Marka waxay u baahan tahay si degan oo miyir qabta in loogana wada hadlo loona dhammeeyo. Arrimo badan baana jira oo runtii labada maamul dee isaga isdhex yaalla, oo ay ka mid yihiin difaacii baa ka mid ah, shakhsiyaadkii hore ee shaqaynayay baa ka mid ah ee dowladda ka mid ahaa Puntland. Marka arrimahaas oo dhan mas-uuliyad wadareed iyo waktiguna wuxuu siinayaa labadaas sano ee meel gaadhka ee SSC Khaatumo ay tahay qaybta hore ama bilaha ugu horeysaba in arrintaa la wajaho oo doorashada Puntland ee soo socota sidii markaa laga yeeli lahaa. Marka maamul siyaasadeed iyo mid dhaqan, go'aan siyaasadeed iyo mid dhaqanba markaa laga qaato. Kolay meelaha qaarkood way sii soconayaan oo arrimo badan oo waxaa jira sii socon doona, arrimana marka horeba waa la address garayn karaa. Marka kolleyba waa mas-uuliyad taalla maamulka iyo isimada labadaba.
Musharafo, waa mahadsan tahay. Haye, dhinaca iyo Sacuudiga su-aashii lagu weydiiyey, haye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa weeye marka ugu horeysa 8 January maxaa dhici doona haddaan la gaarinin doorasha ayaan dhicinin? 8 January waxaa dhici doona qas baa dhici doona, weliba waa ka soo horumaraya, wuu ka soo degdegaya. Isimada shiray oo aan anigu u tirinayo inay dhinac maxaan ku idhaahdaa u janjeeraan, oo suldaan ina kala joogo, Suldaan Ciise ina kala joogo, haddaad mid Samaysaan oo Puntland uga badbaadisaan waxa weeye 2 sano waxaad siisaan mandate-ka ururada bulshada, ka dhex saara qolyaha kan xabadaha ama isula farabaxsanaya ama dheeraysiga isula farabaxsanaya, ka dhex saara ururada bulshada. Haddaad magacaabi kartaan, magacaaba oo waxaad tidhaahdaan 2 sanaa laydin siiyey oo mandate ah. Labadaa sano oo mandate-ka ah waa in qof iyo coorasho doorasho aad ka hirgelisaan, maxaan ku idhahdaa, Puntland. Ma ahayn sidii hore oo isimadu ay u soo saareen, isimadii shiray ay u soo saareen, dowlad baa, maxaan ku idhahdaa, la dooranayaa, dabadeedna 24 bilood baan ugu kaadinaynaa inay oo 24 bilood wixii ka dambeeya macnihii ma sidii loo doortay bay noqonaysaayoo 66dii loogu doortay. Hadal wuxuu ahaa, maxaan ku idhahdaa, aan go'aan iyo lahayn iyo abbaar lahayn buu ahaa. Labadaba ka saara Puntland, saasaa danteedu ku jirta. Mandate-ka siiya ururada bulshada. Haddii kale 8da January haddii la gaaro, haddaan su-aashii kusoo yaryaraado, qas baa dhacaya.
Waayahay.
Puntlandna waa burburaysa.
Intaanan Xuseen siinin, wiilka Faransiiska ee aan aada ugu mahad celinayo, dhalinyarada ah ee Skype-ka ku jiray, runtii ayaan siinayaa, anoo kaaga mahad celinaya waktiga dheer ee aad ku jirtay khadka. Waxaan ku siinayaa su-aal, laba su-aal iyo wixii aad qabto ku tuur meesha.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo bahda saxaafadda si u dhan yihiin SMS TV. Si gaar ah Xasan, adigana sidoo kale waa kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ay siisay. Dhammaan martida iyo waqtigoodana waa ugu mahad celinayaa. Meesha waxaa taalo arrin aada muhiim u ah in laga hadlanay, aada ugu fiican tahay mustaqbalka iyo aayaha Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo aniga hadalkeyga. Inta badan warkii intiisa badan dad baa sheegay iga horeeyey, laakiin waxaa rabaa isimada inaan mid ku ammaano, midna aan kala taliyo. Waxaan ku ammaanaya isimadu waxay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin in, maxaan ku yidhahdaye, ay qiimeeyeen mustaqbalka Soomaaliyeed, ee ku fikireen si caqliyeysan u fikireen, weliba inaysan macquul ahayn inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah, weliba waqtiga oo cayiman. Waqtiga cayiman dowladdan waxay wadaa waqti cayiman ayay sheegtay inay ku qaban doonto doorasho qof iyo cod ah, inaysan suurtagal ahayn way arkeen, garaadka ay ku arkeen way ku mahadsan yihiin. Marka hore waxaa kaloo la dhihi karaa, waxaa isimada weydiinaya, suurtagal ma tahay inay ku jiraan isimada laftooda, inay ku jiraan dad ka shaqeynaya dana gaar ah oo hal dheg waxa lagu soo sheegay oo rabaan, maxaan ku yidhahdaa, oona dan ka lahayn, aanan fiirinaynin dhibaatada iyo, maxaan ku yidhahdaa, cawaaqib xumada ka dhalan doonto falalka qaarkood iyo, maxaan ku yidhahdaa, iyo warka magaalada hadda wareegayo oo aniga ogsoonnahay, inkastoo oo suldaanka oo hadda beeniyey inay shir ka jiro Baran oo kale, suldaanka waa beeniyey, laakiin aniga waa ognahay in magaaladii hub la aruursanayo oo, maxaan ku yidhahdaa, magaaladii laiskaashanayo, laisku biri tumanayana waa ognahay. Marka suldaanka waxaa kula talinaa in, maxaan ku yidhahdaa, iswacaan isimadu, ay wada tashtaan, ay heshiiyaan dhexdooda, inay heshiiyaan waa muhiim. Waxaa kaloo meesha taagan, dowladda laftirkeedu waxay rabtaa in aysan in aniga nagu micnaha nagu marhabaabiso waxaana macquul ahayn. Suurtagal maaha muddadan kooban in lagu gaaro doorasho qof iyo cod ah. Marka ani ahaan ka shakhsi ahaan waxaa kula tala lahay in dib loogu laabto xalka nidaamka 66, hadda dib loogu xaliyo, kadib dowladda soo socoto si ay arrinkan oo dowladda laftigeeda siciidani oo keenay way fiican tahay, laakiin hadda waqti looma heli karo, waqti aan saamaxaynin. Marka dowladda soo socoto cusub si ay usii daadihiso barnaamijkan cod iyo qof, laakiin hadda ay qaataan nidaamkan 66 dowladda qaadato, isimada lafteedana dadka ku dhex jiro, ku dhex shaqeynaya oo meelaha kasoo hadlaya inay qabtaan, wax u sheegaan haddii ay iswaafaqsan yihiin sida oo noo sheegay.
Waaya. Marka magacaaga ii sheeg.
Magacayga waxaa la Cabdiraxmaan Xuseen Lixaati oo ku nool dalka Faransiiska ee magaalada Baris.
Cabdiraxmaan, magaalada Baris maa ku nooshaa?
Ha.
Waayahay Cabdiraxmaan, waa kuu mahad celinayaa runtii. Xuseen ayaan rabaa inaan siiyo, waana gebagebo, waa soo gebagabeynana haddii Ilaahay yidhaahdo. Xuseen, haye, waad maqlaysaa kala aragti duwanaanshaha Iyo arrinta midda kale, arrinta aan rabo inaan ka hadasho waxay tahay, muxuu ahaa, SSC waa laga hadlay oo runtii doorashada haddii 8da dhacdo, dad badan oo SSC Khaatumo oo waxaa jira doonaya in ay madaxweyne ku-xigeenkana qaataan, in ay qaataan maaragtay. Marka ma u malaynaysaa in ay ku joogsan karaan hadalkii hogaamiyaha haddii xitaa ay soo saaraan isimadu intay isu tagaan ay go-aan soo saaraan, xitaa rag ku joogsanaya ma kuu muuqdaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan qabaa arrinta SSC Khaatumo iyo sida hadda su-aasha aan u dhigayno inay munaasib ku ahayn halkan, sabab badan aawood. Masiirka, danaha, horumarka, wax walba oo ku gadaafan SSC Khaatumo, waxaan u malaynayaa inay ku habboon tahay dadka markaasi go'aankeeda leh in loo daayo. Mid waa la odhan karaa marka, haddii SSC Khaatumo ay yeelatay go'aan iyo dowlad goboleed maamul jira, dowladdii Puntland ama maamul goboleedka Puntlandna uu ayiday, dowladdii Soomaaliyeedna ay aqoonsatay, waxa keliya loo baahan yahay in la xaliya waxay tahay in dastuurka la eego, weliba Dastuurka Puntland oo markaasi la waafajiyo. Anigu siday la tahay, waxaa jirta loona baahan yahay in markaasi dastuurka wax laga bedelo. Haddii dastuurka aan wax laga bedelin, arrinta siday ahaan jirtay inay ahaato weeyaan, sababta haddii aan saa la yeelin, dastuurkii baa la garab maray. Marka arrintaasi walaalaha SSC iyaga ayay u taallaa inay go'aan ka qaataan, wayna ka qaateen.
Waaya.
Keliya waxaa loo baahan yahay shirweyne guud, weliba aan u malaynayaa hadda in ololihiisa lagu jiro, in markaasi laga fadhiisto oo laga wada go'aansado.
Waay.
Hal mid baan ku darsanayaa.
Haye.
Arrinta doorashada ah, su-aal baad haddaa ay weydiisa, waxaad tiri isimada ma laga kaaftoomi karaa? Oo isimada aad weydiinaysay ama isinka meesha ku jira uu ka jawaabayay. Taas waxaan kusoo koobayaa, isinka Puntland lagama maarmo oo Puntland kama maaranto, sababta marjac jira buu ahaan jiray. Waa lagu soo caanamaalay. Ilmihii waagii ay go'aankan in Puntland lagu aasaasa ay qaateen dhashay ayaa maanta caruur leh. Marka marjacaan ka tallaabsan karna ma aha, laakiin waxaa loo baahan yahay biseel siyaasadeed inaan ogaano inuu yahay kan keenaya in laga gudbo marxaladda isimada ku gadaafan oo inay iyagu markaas soo xulaan. Walaalaha kale waxay ka hadlayeen qaarkood doorasho way dhacaysaa, weliba walaalkayga aan qadirinayo oo Maraykanka jooga. Arrinta ah doorasho way dhacaysaa ma aha wax dadka caqliga qaba loo akrin kara maanta, waayo lama haya hanaankii lagu qaban lahaa doorasho hal qof iyo hal cod ah hadday ahaan lahayd. Lama hayo tii lagu qaban lahaa 66da. Eeg, sanad ka hor ayaa 66da la diyaarin jiray, ololaheeda la geli jiray, loo dabaaldegi jiray, reer walba wuxuu dadkooda soo diyaarin jireen. Tii dowladeed oo ay odhanaysay one man one vote baynu sameynaynaa, hal qof hal cod, xataa sanad ka hor lama bilaabin. 5 bilood ka hor baa laga hadlay, kadibna waxba lagama qaban. Dadka masiirkooda in lagu cayaaro maaha. Dad nolol doon ah iyo ashkhaas danagaardoon ah in dalka loo curyaamiye maaha. Waxaan kula talin lahaa dadka inay giraanta gadowga la qabsadaan oo ayan sii deynin, sababtoo masiirkaaga adigaa la doonaya inaad ka tashatid. Nin dagaal wade ah iyo nin ku darsade ah labadaba dantaada ma hayaan. Waa mahadsantahay.
Waaya, waxaan noo soo gabagabeynayaa Subeer, insha Allahu tacaala, oo runtii aan aada ugu mahad celinayo waktiga dheer ee uu khadka nagula jiray, inkastoo khadka muuqaalkiisu aada u fiican yahay, Dadka dadweynaha Soomaalida caalamka daawanaya si adag bay u arkaan, laakiin codkaa mar go-ayay. Subayrow, bal wixii aad ka dhigi karto ka dheh.
Waxaan filayaa in si fiican la ii maqlayo. Aada u garan mayo sababta la ii maqlayo. Kol anigu si fiican baan idiin maqlayaa, waana dadaalaya intii aan karo inaan insha Allah codkayga soo gaarsiiyo. Waa mahadsan yihiin intii meesha ka hadashay oo dhan. Sidaan horeba u sheegay, nin walba kolley horta dadaal lama harin oo markii door lama hartaa la yidhi, oo sidii la fiicnaatay iyo sidii ay door la noqotay uu soo tabiyey. Xasano, waa la maqlayaa soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah. Waxyaalo aan runtii wax ka qabay waa jireen oo aan islahaa golaha iyo meesha kuma habboonayn, laakiin maydgaraacooda waxba ugu noqon mayo. Mana rabo inaan isu ekaado u ekaado nin isdifaacaya. Saaxiibkii igu horreeyey oo Sultaan Ciisa runtii ka hadlay meesheediina dhigay. Waxaan hal su-aal weydiin lahaa Professor Cabdiraxmaan Cumar oo Sacuudiga jooga.
Professor Cabdiraxmaan.
Su-aalo badan oo uu soo bandhigay oo laga jawaabay baa jiray, laakiin waxaad moodaa weli inuusan qanaacaysane uun u caddahay sida simadu waa kuwii ixtiraamka lahaa maaha, dhan bay ka raran yihiin, maxaan ku yidhahdaa, waa kala maqan yihiin, waxyaalahaas oo dhan iyo wax la mid ah. Marka waxaas oo dhan ku noqon mayo. Waxaan rabay hal su-aal inaan weydiiyo. Su-aashuna waxay tahay, Professor Cabdiraxmaan, bikulli ixtiraam, qolyihii kaloo dhan waad eedaysay oo ay u dameeyeen, weliba ugu canaan kulaayeen isimadu. Aan is leeyahay ma ahan fair narrative, ma ahayn ama tacbiir saxa ma ahayn sida aad u dhigtay isimada iyo miisaanka aad saartay midna. Waxaanse rabaa su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, marna kaama aanan maqlin xalka. Waxaana la yidhaahdaa nin intaad maagto waxaad isaga ku maagtay looma dabamaro. Simadu kolley dan bay moodeen, door bay moodeen, wixii meesha yaallay qiimeeyeen, maslaxad iyagu ay leeyihiin, dan iyagu ay leeyihiin kama talin, kamana sheekayn. Qolo gaar ah maaqaan warku meeshuu kaa maraya. Waxaan ku yidhi markii laisugu waa la isdhaarsaday, waxaana la isku dhaarsaday inaan maslaxaddaa loo yimid lagana daraysan, cidna looga daray gaar ah. Ma garan karo marka ninka isimka ah, ilaah iska baqaya, yani garanaya wuxuu ka hadlayo, meel dhaartay, meel laga yidhaahdo cid buu ka rarnaa, dhinac buu ka rarnaa ama cid buu u rarnaa, waxay ku salaysan tahay ma garan karayo. Marka almuhiim, su-aasheedu waxay tahay, haddaad tiri isimada xal ma keenin, wixii jiray bay sii baasheen oo sii dab ku sii huriyeen, waa dhici kartaa tacbiirkaaga inay sidaas tahay, laakiin kolle iyagu taa kama wadin. Qof dadaalayana wax waa ka xumaan karaan. Ilaahay iyo ciddii uu saxo oo waxyi ku saxayo unbaa wax ka khaldamin.
Waayahay.
Qof
Sultan, waa la fahmay su-aashaada waa la fahmay, laakiin waxaan u malaynayaa Professor Cabdiraxmaan in uusan ku jirin aan u malaynayaa khadka. Professor, ma ku jirtaa? Waa yahay, thank you very much. Haye, aan ku siino, bal noo soo koob si aan maaragtay usoo gebagabaysano.
Bikulli ixtiraam, anigoo salaamaya Suldaan Ciise iyo Suldaan Subayr, waxa weeye haddaan isku dayo inaan qodobeeyo oo go'aankii aad soo saarteen aan xabad xabad u qaado, waxaan u malaynayaa wakhtigu ina kuma fillaan doono. Wuxuusan wakhtigu inoo ku fillaan doonin, waxaad tidhaahdeen wixii dhacay waxaa mas-uul ka ah dowladda ka ah, iyadoo aad og tihiin wixii dhacay iyo xabadihii dhacay iyo dadkii 30-ka gaarayay oo ku le'day in, maxaanku idhahda, hal dhinac ay ka socdeen. Wayan taasu gar eexa ahayn oo aan idinku habboonayn. Waxaad tidhaahdeen waa in, maxaanku idhaahdaa, La dooraa 24 guddi la bahalkii dowlad la dooraa oo 24 bilood la siiyaa, dabadeedna oo lagu dooranayo 66dii, dabadeedna maxaanku idhaahdaaye ay iyagu go'aan ka gaaraan inay ku qaban karaan 24-ka bilood ay muddo ku qaban karaan. Maa bacda 24 bilood haddayan ku qaban, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya, maxaanku idhaahdaaye, inay iyagu sii joogaan oo nin walbaaba uu is yidhaahdo Allaylehe ka sii xoogso meesha uu is yidhaahdo miyaa dhacaya? Waxyaalo badan oo haddaan qodob qodob u soo qaato inta uu leeyahay qodob walba aan maxaanku idhaahdaaye aan halkan ka sheego waagu inuu ku baryayo waa caddaan. Marka isimo waxaan idinka codsanayaa berrito waa laydin sheeg sheegi doonaa, ama samaan baa laydinku sheeg sheegi doonaa ama xumaan baa laydinku sheeg sheegi doonaa. Puntland badbaadadeedu waa ina wada saaranta. Waxa keliya oo aad samayn kartaanna waxa weeye in la yidhaahdo war Puntland qolyahan ishaysta ama dowladda ah ama mucaaradka kan hubaysanoo qoriga wax ku doonaya labadaba xagga ina ka dhiga, aynu samayno guddi, maxaan ku rahdaa, dowlad ay ka kooban tahay ururada bulshada oo aan isleeyahay way ka lahan yar yihiin qolyaha kan ishaysta oo iska soo horjeeda. Ururada bulshadu iyagu timetablekooda ha samaysteen, ha samaysteen bektooda ha samaysteen, dabadeedna ha sameeyeen, maxaan ku idhaahdaa, doorasho ha gaarsiiyeen 24-ka loo qabtay, ha ku gaarsiiyeen doorasho qof iyo coda labadaas sanoo loo qabtay. Sidaasay ila tahay, waana jeclahay inay idinka soo yeedho Puntlandna aad soo ceshataan siqadiinnii, aad soo ceshataan.
Waayahay, aad baan aad baan
Waa mahadsantihin.
Aad baan kuu mahad celinayaa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, dadka telefoonka caawa aadka uga buuxa oo aan fursadda runtii aan u weynay, dhammaantiin waa idinkaga cudur daaranaynaa. Dadka khadka Skype-ka caawa soo galayay ayaga laftirkoodana waa ka cudur daaranaynaa oo barnaamijku caawa aad buu nolo dheeraaday. Runtii su-aashaas aad isinka weydiisa waa habboontahay in laga jawaabo, laakiin waqtigaa noo saamici waayey. Insha Allahu tacaala dhammaanteen waxaan leeyahay waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ka qaybgalayaasha Professor Cabdiraxmaan Cumar Warsame oo jooga waddanka Sacuudi Carabiya ayaan u mahad celinayaa waktiga qaaliga ah ee uu siiyey telefishinka SMS. Sidoo kale Xuseen Ibrahim oo jasiiradda Malta jooga, isla markaana isagu degan waddanka Sweden, isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Maxamuud Xasan Musharaf oo isagu jooga waddanka Maraykanka oo runtii waktigiisa qaaliga ah ay isaguna na siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Suldaan Subeer oo isagu jooga magaalada Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, oo isagu runtii qeyb weyn ka qaatay. Waxaan u malaynayaa headphoneka markii hore maaragtay culaysku ka jira, laakiin hadda markii dambe codkaagu aad u fasiix u ahaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Suldaan Ciise, Suldaan Maxamed Ciise ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaya oo magaalada Boosaaso joogay. Yarka dhalinyarada ee jooga waddanka Faransiiska, Cabdiraxmaan, oo caawa isaguna runtii nala dhammaystay, isagana aad iyo aadan ugu mahad celinaynaa. Runtii waa saaxiib qaali ah oo telefishinka SMS saaxiibada ugu dhadhow ka mid ah ee had iyo jeerna soo xiriiriya, jecel barnaamijyadan oo ka qayb qaato. Waxaan kaloo mahad celinaya Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe. Waxaan u mahad celinayaa Mahad Amoore iyo kameramaanada telefishinka SMS. Dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sida ay nabadgelyo. Dhammaantiin Allah idin xafido meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Cidday maalin u tahayna waxaan leeyahay maalin wanaagsan, cidday habeen u tahayna waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Sidaa iyo nabadgelyo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeegga Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. Shanta doolar waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. 10-ka doolar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarkaaga *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees kadibna raac tilmaamaha.